Salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Hargeysa, gaar ahaan koonfurta, ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulkaasi inuu wax ka qabto dhibaatooyin ay sheegeen in lagu hayo deegaano dan guud ah oo ay sheegeen in dad ka tirsan xukuumadda dano gaar ay u adeegsadaan. Wariyaheena inooga soo warama magaaladaasi, Maxamed Aadan Seed, ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen hotel Dalxiis waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland inuu wax ka qabto dhul dan guud ah oo ku yaala xaafadda Masallaha ee degmada Maxamuud Haybe, oo hore madaxweynaha Somaliland ugu cayimay inuu dhulkaasi yahay dhul dan guud ah, balse dad dan shakhsiyadeed kale ay doonayaan inay dhulkaasi qaybqaybiyaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlana waxay yidhaahdeen:
Maanta halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id oo ku saabsan anigoo ah Jiif Caaqil Xuseen Xasan Cali Waraabe. Waxaanu ka hadlaynaa qadiyadda dhulka ee Masallaha ee maalintii dhoweedna soo gaadhay ee la qaybsaday. Annagoo ah cuqaashii beesha ahna guddidii qabanqaabada ee shirweynaha beesha Ciidagale, waxaanu ka soo horjeednaa dhulkaa la qaybsaday. 100% baanu ka soo horjeednaa, mana aqbalayno, waana xaaraan. Waxaanu leenahay cidda waxaa wadda ay ka mid yihiin guddida wasiirada, wax laydinka yeelaya maaha, wax soconayana maaha. Waxaa kaloo naloo sheegay in berri laleeyahay meesha fulin baa lagu samaynaya. Waxaan leenahay cidda waxaa wadaa wixii meeshaa ka dhacay iyadaa ka mas-uula.
Raxiim, magacaygu waxa weeye Caaqil Khadar Maxamed Axmed. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay annagoo ah guddigii qabanqaabada shirweynaha beesha, cuqaashii beeshana ah. Waxaan u qabannay warka ka soo yeedhay dhulka danta guud ee Masallaha ee horena hadallada uga soo baxeen, ee horena aan ugu baaqnay in dhulkaasi uu noqdo dhul dan guudah oo dadka deegaanka ee ku nool aaggaasi wax loogu qabto, sida caafimaadka, waxbarashada, garoommada iyo wixii kale ee baahiyaha markaasi ay u baahan yihiin. Dhowaan waxaa soo yeedhay dhulkaasi oo lagu qiyaaso 29 baloog, 29 baloog. Waxaa soo yeedhay in dhulkaa la qaybsaday oo 16 iyo badh ka midana dad lagu magacaabay, 12 iyo badhna hoosta la dhigtay. Waxaanu u sheegaynaa guddiga wasiirada ee layidhi xadaynta madaarka ee hawshaasi ku shaqada leh, waxaannu leenahay horaan uga hadalnay arrintaasi, arrin wax ka suuro gelayaan in waxna dhasbiinka la dhigto oo dib loo waxaysto, waxna imika dad lagu magacaabo, wax alle wax ka suuro gelayaa ma jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jiif Caaqil Aabi Xasan Cabdi weeyaan magacaygu. Qardeedan laga hadlayo waxaa jirtay in laga dhigay danguud markii beesha meesha taalla ee deegaanka u ah iyo dowladda iyo madaxweynuhu iska arkeen, waxaa lagu sheegay danguud. Dantii guuda caynka ahayd maanta in la yidhaha cid gaara farsamaysatay, dowladda iyo dadkaba waa ku ceeb.
Waxaan halkan ka sheegayaa cadaaladda in la ilaaliyo weeye, nabadgelyadana in la ilaaliyo weeye. Wixii nabadgelyada xumaynayaba waanu ka soo horjeednaa. Dhulkaa danta guud ahaa ee dadka dan guud looga dhigay, ama caafimaad ha noqdo, ama dhakhtar ha noqdo, ama iskuul ha noqdo ahaa, maanta dad baa la siiyey, waanu ka soo horjeednaa, mana helayaan. Haddii ay faraha taabsiyaanna waanu ku dagaalamayna.
Laga tixgelinayo mana aqbalano sidaa odayaashu ay sheegeen. Dadweynaha deegaanka iyo cuqaasha oo isku duubanina heegan bay u yihiinoo way ilaashanayaan. Waxaanu leenahay fidmo hurudayaan la kicinin, nabadaannu jecel lahay, waxaanu jecellahay wixii wanaagsan ee dadka wax loogu qabanayo, laakiin in shakhsiyaad xukuumadda ku dhodhow weliba sida naloo sheegayo in la siiyo amba laga iibiyo ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxaan intaa ku daraya taarkan lagu wareejiyey garoonka marka horeba si aad iyo aad u xeel dheer baa loogu talax tegey, annagoo in magaranaysa madaarka la qurxiyo ogol. Inanka xagga shishe iskuulka ka dhiganaya $1 baa tagsigu ku soo qaadi jiray, maanta $20 baa ku baxaya halkuu ka soo wareegayo. Dhinac walba airboortka 7 kilomitir baa loo socda. Waxaanu leenahay markaanu taa ka hadli weynay, haddana in nalagu sii socdo un waxaanu aqbalayna maaha.
Muranka dhulkani ka dhashay ayaa soo noqnoqonaya, iyadoo hore ciidanka qaranka iyo dadka deegaankaasi degan ay isku qabteen dhulkaasi oo uu madaxweynaha Somaliland ka soo saaray digreeto ugu cayimeen dhulkaasi wixii intaasi ka dambeeyay loo aqoonsado dhul danguuda. Maxamed Aadan, Kalsan TV, Hargeysa.